Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Yani dunyadeenu dabargoyna daaya. Yani dunyadeenu dabargoyna daaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegeystayaal dhammaantiinba meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada mid ka mid a barnaamijyada deegaanka ee Radio Hargeysa oo amintan oo kale aan idiin soo gudbino. Toddobaadkan haddii eeba qadaro barnaamijka deegaanka waxaynu kusoo qaadan doonaa doorka jaamacaduhu ku yeelan karaan wax ka qabashada arrimaha deegaanka.
Inaadan iyo Xaawa xoolahaynu dhaqanaa xuquuqday lahaayeen, maxaa loo xaqirayaa? Maxaa loo xaqirayaa?
Xodaygii xoday giyo galoolkii dhirta xagarka loo diid xadhiig lagama socde, yaa dhigay xasarada? Yaa dhigay xasarada?
Waxbarashada sare ama jaamacaduhu waa warshadda wax soo saarka maskaxeed ee waddan kastoo adduunka ay leeyahay. Maxsuulka maskaxeed ayaa kan isbeddelka ku sameeya ama xalliya dhammaanba dhibaatooyinka dhaqaale, deegaan ama bulsho ee markaa dhici kara, iyadoo jaamacaduhu aanay lahayn ama aanu ahayn doorkoodu inay toos wax uga qabtaan arrimaha ku xiran deegaanka iyo qaybaha kale ee dhismaha nolosha. Haddana doorkooda ugu weyn ayaa lagu tilmaamaa inay tahay xog ka soo ururinta dhibaatooyinka iyo sidoo kale ka samaynta cilmi baadhisyo lagu go'aan qaadan karo, iyadoo sidoo kale ay weheliso inay soo saaraan nidaamyo aqooneed oo lagu xallin karo dhib jirta ama dhici karta. Somaliland ilaa markii la aasaasay waxbarashada sare waxaa tirada jaamacaduhu kor u dhaafeen 30 jaamacadood oo bixiya aqoonta noocyadeeda kala duwan, haddii ay tahay sayniska iyo aartiskaba. Inta badan jaamacadaheennu waa kuwo gaar loo leeyahay, kuwaasoo weli awoodda saara tirada xaggii ay tayada saari lahaayeen, taasina ay ugu wacan tahay dhaqaale xumo, iyadoo u saamixi weyday inay horumariyaan dhinacyada aqoonta sayniska iyo teknolojiyadda loo baahan yahay. Si kastoo ahaataba, haddana waxaa jira door weyn oo ay ku yeelan karaan wax ka qabashada dhibaatooyinka deegaan ee jira, kuwaasi oo iyagana u soo jiidi kara dhaqaalo iyo taageero gudaha iyo dibaddaba. Doorka ugu weyn ee la odhan karo waa ay ku yeelan karaan ayaa ururinta xogta iyo soo bandhigista cilmi baadhisyo ku saabsan dhibaatooyinka deegaanka ee jiri kara. Sidoo kalena iyada oo laga faa'iidaysanayo maskaxda cusub ee ay soo saarayaan ayay keeni karaan farsamooyin wakhtiga dheer lagu xallin karo dhibaatooyinka dhici kara. Haddaba dhegeystayaal, waxaa barnaamijka deegaanka ee Radio Hargeysa saaka marti ku ah Maxamed Cabdi Cabdilaahi oo mawduucaasi ila falanqeyn doona. Ugu horreyntii, Maxamed Cabdi Cabdilaahi, waa kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ah ee aad noo soo hurtay. Waxaana kugu soo dhaweynaya barnaamijka deegaanka ee Radio Hargeysa.
Asalaamu calaykum, waan dhowahay Cabdicasiis, aad baa u mahadsan tahay.
Waa tahay Maxamed, ugu horreyntii bal waxa aad ka warantaa oo si guud horta aad u sharaxdaa jaamacadaha iyo waxay yihiin.
Cabdicasiis, koleyto waa jaamacaduhu waxay ka mid yihiin heerarka waxbarasho la maro, waana heerarka runtii qofka la leeyahay wuxuu gaadhi karaa, maxay ahayd, qaangaadh uu wax soo saari karo, waxna uu xallin karo. Marka dhib jirtana uu xallin karo, waxna uu soo saari karo, wax soo kordhin karo. Waxbarashada waxay naqaanaa waxay kasoo bilaabantaa dugsi hoose, waxayna usoo gudubtaa dugsi dhexe, waxay usoo gudubtaa markaa dugsi sare. Intaasiba qofku wuxuu ku jiraa markaasi aasaaska. Markuu waxbarashada soo gaadho, iyadoo waxbarashada sare markuu soo gaadho, iyadoo lafteedu iyadoo sii kala qaybsan oo darajooyin sii kala loo shahaadadii koobaad iyo tii labaad iyo ilaa uu ka gaadhayo doctorate-ka oo uu PhD da ka gaadhayo, ay heerarkaas sii kala leedahay. Haddana waxa weeyaan, maxay ahayde, halkaa waa halkay ka bilaabmata markaasi inuu qofku noqdo qof wax soo saar leh oo markaasi dhibaato jirtayna markaasi xallin kara. Marka wax soo saarkaasi wuxuu noqon karaa inuu qofku noqdo qof dee intuu wax abuuro waxaasi uu ummaddii anfaco, wax soo saaro. Marna wuxuu noqon karaa qofku qof waxa uu bartay uga faa'iideeya inuu dhib jirtay ku xaliyo. Sida oo kale, maxaa yidhi, waxyaabo dadka ay u Yacni u taag waayeen farsamo ahaan inuu keeno, inuu ku runtii xalkeeda uu ku keeni karo, si wakhtiga dheer markaasi looga gaashaaman karo inay dhibaatooyin kale oo runtii dadku ama runtii horumarka runtii caqabad ku ah, amaba runtii bulshada caafimaadkeeda caqabad ku ah, deegaanka caqabad ku ah keeni kara markaasi inay ka saarto. Marna waxaa dhici karta aqoonta uu bartay qofku inuu ka dhigi karo markaasi aqoon dhaxalgala oo dib loo sii baran karo oo markaasi halkaana wax soo saar ka samayn karo. Marka waxaa la yidhaahdaa marka la joogo jaamacadda, haba kala duwanaata heerarkeedu, laakiinse waa halka markaasi ay ka bilaamato markaasi in laga faa'iidaysto maskaxda aadamaha, ayadoo looga faa'iidaysanayo marka inay wax ka qabtaan dhibaatooyinka, inay wax ka qabtaan markaasi caqabadaha jira, iyagoo ka hortagna ku samaynaya markaasi dhibaatooyin iman kara iyo xalka oo loo helo kuwa hadda taagan. Marka kaasaa loo yaqaana ka faa'iidaysiga maskaxda, iyo runtii iyaduna inay noqoto mid wax soo saar leh.
Waa ta haddiiba aynu markaa hore kusii soconno, maxaynu ku tilmaami karnaa ama maxay noqon karayaan doorka la xusi karo ee aynu odhan karno xilligan la joogo jaamacaduhu may qaadan ee ay ku yeelan karayaan wax ka qabashada arrimaha deegaanka?
Wallahi markaynu waddankeena ku runtii ku astayno, wuxuu noqonayaa horta jaamacaduhu door weyn bay qaateen, oo markaad eegto intii dee waddanku dib usoo dhismayey, doorka ugu muhiimsan bay qaateen oo ah inay horta wax soo saaraan dadkii, inay runtii ka baxaan horta jahliga oo loo baxo in wax la barto. Waxbarashadaasi oo dadku markay aqoon yeeshaan ay keenayso markaasi laba midba: qofku inuu noqdo qof waaqicigii fahansan oo runtii xaaladda uu ku nool yahay fahansan, sida oo kale noqon kara qof wax soo saar leh oo meeshii yacnihii noloshii bedeli kara. Marka doorka ay qaateen horta waxa weeyaan inay aqoonta inaga kabaan, oo waxa loo yaqaano literacyga, ama inuu qofku dee run noqdo waxaan adduunyada runtii aqoon ahaan jira inuu garanayo horta. Taasi door muhiima bay ka qaateen runtii, inkastoo dhaqaalaha iyo runtii duruufaha ay ku shaqaynayaanna aad u runtii u adag yahay, haddana waxay samaynayaan runtii dadaal badan bay ku jiraan dadkii dhalinyarta in la soo saaro. Walow aynu u baahannahay haddana inay runtii la raaciyo tayada, oo tayaduna ay ta ugu muhiimsan tahay, oo qofka soo baxaya uu noqdo qof runtii caqli ahaan runtii iyo aqoon ahaanba dhisan, oo runtii wuxuu aaminsan yahay caqli ahaana qof ah de runtii inuu isagu yahay qofka la daba fadhiisanayo uu yahay, sida oo kale aqoon ahaana leh kartida uu doonayo inuu wax ku bedelo. Inay taas inaynu ka fikirno, aynu runtii halkaa aynaan dhigin. Marka doorka aan leenahay maanta runtii jaamacaduhu way gabeen, runtii waa runtii mid aynu hadda ku doodayno, waayo waa dhiirigelin uun. Barnaamijku wuxuu noqonaya inaynu ku dhiirigelinayno uun, laakiin canaan badan aynu dusha ka saaraynaa ma jirto. Waxa weeyaan dee waxaynu u baahannahay runtii waxaynu u baahannahay inaynu runtii maalgelino waxaan loo yaqaano maskaxda aadamaha aynu hayno, inagoo u maalgelinayna markaas ayaguna inay wax soo saaraan, runtii iyaga laftooduna inay aqoontooda ku dhisanto, taasoo ah macnihii dhibaatooyinka jira inaynu xog badan ka helno. Marka imanka haddaynu xog u baahano, waxaan ku cararayna waa maxay? Waa NGO ama waa hay'ad, ama maxalli ha ahaato, gudaha ha ahaato ama dibadda ha ahaatee, taasaan ku cararaynaa. Laakiinse jaamacadu waxay ahaayeen, waxaynu haynaa dad dhalinyara oo runtii aad u firfircoon oo ka qayb qaadan kara xog ururinta, kadibna xogtii ay jaamacaddu kaydin karto, mardhow markii loo baahdo jaamacadda xogtii laga doonan karo. Marka wax kasta oo aynu uga baahano markaasi xogtiisa inaynu jaamacaddii ka heli karno. Sida oo kale jaamacaddu waxay sidoo kale qayb weyn ka qaadan kartaa oo imaka aanan arag, waxa weeyaan cilmi baadhisyada, hadday tahay nuqullo kooban oo articlesa iyo hadday tahay runtii markaasi kuwo waaweyn oo runtii cilmi baadhisyo waddanka runtii qaranka oo dhana dhammaantood in la sameeyo. Kuwaasina ayaga laftooda hadda imika meeshu ay ka maqan yihiin. Haddii la sameeyena maaha kuwa si toosa loo daabaco amaba si furan loo daabaco oo de runtii laga heli kara mareegyadii internetka, iyo sidoo kale laga heli kara meelihii dadku ay runtii inta badan wax ku akhrisanayeen. Marka way ka maqan yihiin kuwaasi. Kuwaana waxaa keenaya maqnaashahana waxaa keenaya ama xilligii ardaygu wax qorayey oo aanu helin runtii waxaan uu qorayay inuu macno sameeyo, ama sidoo oo kale inay dhacdo inayna jaamacaddu dhiirigelin fara badan siinin inay xogtaa la ururiyo. Marka xog ururinta ama cilmi baadhisyadu waxay usoo jiidi karaan ayaga laftooda jaamacaduhu hadday runtii hawshaasi galaan, waxay usoo jiidi karaan inay dhaqaale ka helaan. Sidoo kale waxay iyaguna sidoo kale usoo jiidi kartaa inay samayn karaan markaasi taageero badan inay heli karaan, oo ama dawli ha ahaato ama aan dawli ahayn. Waxay kaloo heli karaan taageero farsamo oo dunyada ama jaamacadaha dunyada ay kala kaashan karaan cilmi baadhisyada iyo xogaha ay ururinayaan. Kadibna mardhow waxay noqon karnaa markaasi dad ayagu waxay doonayaan xogteedii haya. Markii adduunyada lala hadlaya ee dad runtii inaga awood badan aynu la hadlaynana, dee wixii aynu hordhigaynaa ay tahay xog sugan oo aynu waddankeenii ka hayno.
Si ayna mardhow inoogu dhicin maxaa wax laydinkala qabtaa marka la leeyahay, ayna inoogu dhicin inaynaan waxbaba ka hayn xogba dhibaatooyinkeena haysta iyo cabirkooda intuu leegyahay.
Marka dhanka deegaanka haddaynu eegno, maxay ka qaban karaan jaamacaduhu?
Deegaanka waa meelaha ugu nugul weeyaan, waana dhibaatooyinka ugu badan hadda halkay naga haystaan weeyaan. Marka adduunyadoo dhan bay imaka haysataa dhibaatooyinka deegaanku, hadday tahay ugu horeyso markaasi marka isbeddelka ama doorsoonka cimiladu. Marka haddii ay taasi timaado, dee xog baa loo baahan yahay. Xogtaasina waxa weeyaan inaynu adeegsano markaasi dhalinyarta firfircoon. Markaad eegeyso xilliga uu ardaygu buugga qorayo, ardayda ku jirta shahaadada koobaad oo kale, waxaa dhici karta inayna yacni iyagu cilmi baarisyo waaweyn ayna samaynin. Laakiin kuwa masterka diyaarinaya, shahaadada labaad, amaba kuwa PhD da diyaarinaya oo kale, adduunyada intay ka yimaadeen halkan ku diyaarinaya oo kale, ayaga laftooda xog badan bay runtii ururiyaan si cilmiyeysan oo runtii qoto dheer oo farsamo iyo runtii awood badan la geliyey bay sameeyaan. Kuwaasoo kale markaa iyaga laftoodii waa la taageeraya. Sidoo kale iyagiina waxay soo saarayaan markaasi wax muhiima oo qaranka iyo ummadda muhiim u ah. Marka taasaynu u baahannahay markaasi inaynu taageerno. Marka hadday cilmi baadhis tahay, hadday tahay runtii maxay sida loo qiimeynayo dhibaatooyin haysta ay ka mid yihiin kuwa imaka qashinka oo kale. Imaka number one marka kasoo qaada Hargeysa oo keliya, dhibaatooyinka qashinka in la manage gareeyo amaba la maareeyo haystaa maxay yihiin? Ilaa hadda islamaynaan caddayn. Ma dhaqaala, ma farsama, maxay tahay markaasi dhibaatooyinkan haysta? Waan isla caddayno. Marka kuwaasina maxay ku imanayaan? Cilmi baadhis la sameeyo, xog la ururiyo. Xogtaa markii la analyse gareeyo, waxaa soo bixi doona kow iyo laba iyo saddex oo factorada ugu waaweyn amaba qodobada ugu waaweyna ayaa dhibaatada ugu waaweyn nagu haya. Marka kuwaasi waa inaanu xalkeedii keenna. Markaynu sidaa samayno, waa markaa halkaynu ka qaban karayno markaasi dhibaatooyinkaaynu ka xalin karayno. Marka jaamacaddii iyadu laba siyaabood way samayn kartaa: ama dadka aqoonta le inay adeegsato, iyadoo runtii farsamo ahaan iyo dhaqaale ahaanba taageero raadinaysa, amaba dadka yarar activeka ee wax baranaya in la raadiyo oo laga faa'iidaysto, aan idhaahdo laga faa'iidaysto oo la geeyo meelihii xogtii ururiyaan. Kadibna xogtii markii lasoo ururiyo, dadkii yacnihii aqoontii lahaa ay dib u axadhaan, ay ka soo saaraan markaa maxsuul. Maxsuulkaa soo baxay runtii nuqulkaasi waa la daabici doonaa. Waxaa laga heli karaa mareegta jaamacadda lagu daabici karaa, meelaha publica ama runtii bulshadu ay runtii wax ku akhristaa la geyn karaa. Sidoo kale waxaa loo runtii talabixin loogu geyn karaa dowladda iyo cid kasta oo doonaysa dhibaatooyinka wax ka qabato. Marka kadibna waxay noqonaysaa maxay? In wax weyn la qabtay. Laakiin haddii la gabo taasi oo ardaygan runtii 4ta sano ku jira shaqada uu qabanaya ay iska tahay inuu buug akhriyo, kadibna uu ka soo baxo, waata ugu daran ee markaasi imanka aynu runtii isleenahay way gaabkay keentay ama runtii fanaxda aynu ka cabanayna keentay. Marka ardayga aynu ka faa'iidaysano waa runtii waa maskax welina khayraad aad u muhiima. Marka aynu hawlgelino, markaynu hawlgelino kadibna aynu samayno, marka isagiina waxbuu ku baranaya, inagiina waxaynu ka helaynaa marka faa'iidada runtii weyn baynu ka helaynaa. Marka deegaankii arrimahaas oo kale wax badan baynu ka qabanaynaa markaas.
Waa tahay. Markaynu eegno ama ka go'aan qaadano awoodda dhaqaale ee jaamacadaha dalkeenna, maxaad is odhan karaysaa xilligan jaamacadaheenu way awoodaan inay qabtaan? Maxaase ka awood badan dhaqaale ahaan iyo farsamo ahaanba ay u baahan yihiin ama dowlad ama cid kale inay gacan ka helaan?
Horta adduunyada waxa ugu muhiimsan waxa loo yaqaano waa awoodda bini'aadanka ugu muhiimsan. Waayo haddii awooddii aadamuhu jirto, wax walba waa la qaban karaa. Laakiin waxay u baahan tuun waa maxay? In la abaabulo, loona abaabulo hab qorshaysan oo markaasi ku salaysan runtii waxaynu qabanayna inuu yahay wax cad. Marka haddii ay timaado oo aynu doonayno inaynu qabanno, aynu leenahay awood jaamacaduhu imanka ka maqan, horta awooddii way hayaan, tii aadamahay hayaan, laakiinse hal midun baa yar haysata, waa awoodda dhaqaalaha. Laakiin awoodda dhaqaalahana waa la dhalin karaa. Sida loo dhalin karaana waa maxay? Waxaad ka hadlayso oo runtii caddayn u baahan, markaad xogtiisii hayso inaad u bandhigi karto cid kastoo wax ka qaban karta, ama dowlad ha ahaato ama qolo aan dowlad ahayn ha ahaato ama adduunyada inteeda kale ha ahaato, oo laga yaabo qaar farsamay kaa taageeri karaan, qaar dhaqaalay kaa taageeri karaan, qaar waxay kaa taageeri karaan qorshayntii iyo arrimihii iyo iskudubariidkii. Dadkan yar runtii dhalinyartan haysanaana waxay naga taageerayaan dee awoodda la gelinaya iyo xogta la ururinaya iyo runtii sida loo kaydinaya iyo waxaasoo dhan dhammaantood. Marka jaamacaddii waxay noqonaysaa meel dowlad iyo dad baynu doonano xog, dadka ka soo baxayana ay waaqiciga ka warhayaan, waayo waxay soo ururiyeen waa xog dhab oo ku saabsan maxay wadankii. Marka taasaa runtii noqon karta inaynu runtii inay tahay tayna taageeraysa. Marka awoodda keliya imaka ay jaamacaduhu gabeen baa ah taasoo waxaan jirin qorshaan jirin, qorshaha runtii ayaa meesha ka maqan.
Ma jiraan arrimo la xusi karo oo ay qabtaan jaamacaduhu marka laga hadlayo dhibaatooyinka deegaanka?
Ha, jaamacaduhu dee runtii waxay qabtaan waa dad aqoon labay soo saaraan oo number one ah oo deegaankii dee aqoon u leh, oo runtii aynu oran karno markaasi dee marka la doonayo la yidhahdo yaa aqoontii leh deegaanka in la soo heli karo oo la odhan karo dee dufcaddaasaa baxday, dufcaddaasaa baxday. Marka horta dad aqoon labay soo saaraan oo deegaankii garanaya, walow aqoontaasi ay noqon karto ay weli ay u baahan tahay inaynu dee wadankii iyo waaqicigii ku salayno, laakiin haddana ay weli tahay runtii inaynaan waaqiciga ku salaynin oo ardaygii wixii uu qaadanaya ee contentiga ahaa inay u baahan tahay weli inaynu sii dee runtii sii axidhno, sii faahfaahino. Marka waxaa la xusi karaa waxa weeyaan dadda aqoon labay soo saaraan cilmigii deegaan kale ee runtii wax badan garanaya, laakiin waxaynu u baahannahay waa maxay? Waxa la yidhaha ka faa'iideysi. Ka faa'iideysigii waynu u baahannahay markaasi maskaxdaasi wax lagu keydiyey inay dib iyaduna usoo burqato oo ay runtii faa'iidadii la yeelato. Haddaan markaa anu maanta isku dayo oon iraahdo arrimaha deegaanka wax ka qabo, ama aan runtii doonayo inaan wax ka qabto, ama cilmi aan ka qorayo oon dee runtii wax badan ka qorayo, dee wixii aan anu tala bixin soo jeediyo iyo arrimo oo dhan qaabkii kolba loo geli karo, ama jaamacaddu mareegteeda ha ku daabacdo, adduunyadii dee runtii ha la kaashato, oo ama dowladdii ha runtii ha u geyso wixii recommended, laakiinse yacnihii ka faa'iidaysa la'aantun bayna hayse. Laakiin door muhiima bay qaataan oo ah dee jaamacadaha imanka deegaanka bixiya culumta deegaanka iyo kuwa bixiya culumta beeraha labadaba marka dee xidhiidh leh, runtii muhiim wanaagsan, door wanaagsan bay ka qaadanayaan, because waxay soo saarayaan dad aqoon leh oo aqoontaas inay tahay tii deegaanka.
Waata maxay ka gaabiyeen taa dhinaceeda haddii aynu ka hadalno?
Waxay ka gaabiyeen waxa weeyaan inagu markaan dhexdeena joogno waa runtii waynu isdhaliilaynaa si markaasi ay wax usoo baxaan. Marka waxyaaba ay ka gaabiyeen waxaa ka mid ah dee runtii inaan laga faa'iidaysan maskaxdaasi. Marka waxa laga yaabaa qof marka aqoontii deegaanka labaa business ka shaqaynaya, qof businesskii business ka baxayna wuxuu ka shaqaynaya markaasi deegaankii buu ka shaqaynaya. Marka qofkii ma fahmayo wax loo yaqaano luuqadda lagu wada hadlayo. Marka haddaa qof caafimaad ka baray loo diro business, dee ma fahmayo. Marka qof kastaba waa in meeshiisii lagu hagaajiyo. Marka meeshiisii lagu hagaajiyo waxna uu barani, dee wixii uu hayeyna dee uu uga faa'iideyn ummadda. Sidoo kale marka horta taasi doorkeeda inay jaamacaduhu qaataan iyo dowladduba dee runtii iyagoo iskaashanaya in qof walba halkii runtii dhalinyarta qof walba halkuu ku habboon yahay looga faa'iideeyo. Way dhacdaa waa looga faa'iideeyo, laakiin waxay u badan tahay inaan looga faa'iideyo, qof walba meel buu ku dhacaa oo kaas duruufta nolosha weeyaan. Marka jaamacadaha waxaan leeyahay anugu waxa weeyaan xogta dhabta ee la raadinayo maanta waddanku raadinayo ama loo dirayo hay'ad dawli ama hay'ad runtii gudaha ama dibadda loo dirayo, mar dhow markay soo qabtaana ay runtii shalafkooga ku jirto ama khaanadooda ay gashanayaan ama kombiyuutaradooda ay ku jirto, waxay taallaa awooddaasi jaamacadahay taallaa oo ardaydan dhiganaysa 4ta sano kusii socotay markaasi goobtii waxbarashada ayaa laga faa'iidaysan karaa, iyaga xogtii ururin kara, iyaga kaydin kara, iyaga xataa marka farsamada laga taageero soo saari kara. Markaasi cilmi baadhista aynu u baahannahay iyo markaasi talabixinta ay waddanku u baahan yahay laleeyahay war imarka aqoon baaban soo helay oo runtii waxaan wax ka qoray kiimikaan ka qoray, oo waxaan wax ka qoray caafimaadkan wax ka qoray, waxaan wax ka qoray biyihii baan wax ka qoray, hawadii baan wax ka qoray, waxaan wax ka qoray maxaa yeelay deegaanka noocyadiisii kala duwanaa. Waxaan u baahannahay waa maxay? Tala bixintaan soo jeedinna waa maxay? 1 iyo 2 iyo 3 in la qabto, ayadoo markaa la socoto mar dhow in lasii gudagalo, la socoto markaasi dhaqaalihii iyo farsamadii ay nooga baahnayd. De markaa taasina waxa weeyaan halkii loogu hagaagayey ee runtii maanta wax laga qabanaya waa jaamacadaha. Waayo adduunyada imika waxa wax qabtaa waa maxay? Waa jaamacadaha. Waxa la leeyahay runtii xanuun baa dilaacay, cidda loo diro ee baadha ee xanuunkaasi maxaa yeelay muxuu dawadiisu noqonaysaa, intuu faafi karaa, khatartu geysan karo, waxaan oo dhan kasoo tala bixisaa waa jaamacadaha. Iyagaa soo saara wax loo yaqaana santiiska amaba runtii qolada saynis yahanada ah tala bixinta iyo dadka kale ee farsamada ama hogaamiyeyaasha siinaya waddanka iyadoo runtii ummaddu waddooyinka ay marayso. Marka jaamacaduhu wax loo yaqaano waa potential, laakiin yaynaan u fahmin markaas inay tahay maxay meel dee runtii meherada, laakiin waynaan u fahno mar soo saaraysa maskax runtii qorsheyn karta nolosheenna, sidoo kale wax badan ka qaban karta dhibaatooyinka deegaanka iyo kuwa kale in lagu xeeranayo markaasi aynu runtii ka cabanayna inta badan.
Waa tahay, dhalinyaro fara badan baa jaamacadaha ka soo baxa sanad kasta. Haddii aynu dhinaca deegaanka ka hadalno, waxaa jira jaamacado culumtaa bixiya oo sanad kasta ay arday ka qalin jabiyaan. Kuwa lafdigooda soo dhaliisha qeyb kuma yeelan karaan maadaama oo de tacab badan la geliyey?
Aad iyo aad, aad iyo aad, cid walba way soo gelaysaa markaasi. Marka runtii cidda kasta oo markaasi joogto nidaamka ku dhex jirta ama systemka ku dhex jirta way soo gelaysaa. Marka qofka ama culuumta ha ahaado deegaanka ama culuumta kale ha ahaatee, laakiinse qof wixii laga faa'iidaysan waayo iyadoo runtii la marayo wadiiqadii loogu talagalay, waxay noqonaysaa markaasi dhaliil badan buu yeelanaya markaasi. Marka dee maanta aynu deegaanka ka hadlayno oo runtii barnaamijkeeni deegaanka yahayna, Dee waata muhiimadda koowaad in saarayna markaas xogaha ugu badan in doonayna inaan kaydino, halka loogu hagaagayo, cidda inoo timaado, sidaynu runtii leenahay xogta noocaasa waanu haynaa, tii biyahaanu haynaa, tii hawadaanu haynaa, tii dhulkaanu haynaa, tii maxaygaanu. Marka kuwaasoo dhan dhammaantood waxaynu uga baahanay markaasi maxay inay jaamacaduhu doorkaa ciyaaraan, iyagoo taageeradana markaasi la siinayo.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Maxamed Cabdi Cabdilaahi oo marti ku ah barnaamijka deegaanka ee Radio Hargeysa, oo toddobaadkan aanu kaga hadlayno doorka jaamacaduhu ku yeelan karaan wax ka qabashada arrimaha deegaanka. Dhegeystayaasha Radio Hargeysa ayaa markan doorkooda aan siin doona ku aadan mowduucaasi iyo wixii talo ama su'aala ee ay hayaan. Waxaanan jeclahay markan aanu baaqo dhegeystaha ugu horreeya khadka ku jira. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam Cabdicasiis iyo martidaba waan salaamay.
Waa kaa qaadnay, annaguna waan ku salaamaynaa.
Alla saaka nasiib wanaagsanaya barnaamijka samayseen ee qiimaha badan iyo siduu iigu soo galay wuu kuu geliba ismaan lahayne. Waxaan horta weydiinayaa khabiirka ama martida, waxaa jirta walaala markay ardaydeenu ay jaamacadaha dhiganayaan, dee macallinku waxbuu kuu dhigaya, laakiin ardaygaa laga rabaa inuu maskaxdiisa rogrogo. Marka waxaan isweydiinayaa ardayga, waa adiga arko adduunyada iminka cudurrada dilaaca jaamacadaha dee la weydiiyaa, waa kii khabiirkuba inoo sheegay. Laakiin waxaa jirta aan isweydiiyaa, talow arday beri ka soo baxay Bakistan ma laga heli karaa Somaliland? Waxa weeya ninka la yidhaahdo Cabdulqaadir Khan, isagoo arday jaamacadeeda oo France loo diray ayuu wuxuu u shaqo tegay, wuu iskaga tegay jaamacadduu dhiganayay, isaga oo ka warwarsan dalka dariskiisa oo had iyo jeer lukuleerayso dalkiisii handada. Markaasuu u shaqo tegay meel shirkada oo qolada hubka lukuleerka baadha ah. Halkiibuu naqshad ka soo qaaday, dalkiisiibuu ku soo noqday, ra'iisul wasaaruhu toos ugu tegay. Wuxuu yidhi dalkeenna ciil dambe inuu maro ma rabo, waa inaynu buuraha Himilaayo ka samaysano meel aynu lukuleerka ku samayno. Maanta Bakistan lukuleer bay samaysatay, dariska iyo ciddii la arkaaba ma handadi karto. Haddaba innagana way inaga buuxaan arday noocaasiiyo markay jaamacadaha dibadda tagaan inay ku hamiyaan dalkoodii intee in leegba ka xigtaan oon hadalka ku dheeraanin. Salaamu calaykum.
Waa tahay, calaykum asalaam, ku salaamayna Faadumo Maxamed.
Faadimo aad bay u mahadsan tahay. Runtii waa tii aan ka sheegay oo laga faa'iidaysta maskaxda. Marka maskaxda runtii awoodda aadamuhu waa tan ugu wanaagsan, waa ta computer samaysa, waa ta dhaqaale samaysa, waa ta farsamo keenta, waa ta horumarka intaa laga adduunyadu isbeddelka uu keenay samaysa. Marka haddii laga faa'iidaysto waa tan ugu muhiimsan. Marka inagoonu eegaynin runtii dhibaatooyinka imikayna haysta ee ka mid tahay dee runtii farsamooyinkan kale ee runtii aan qofkii la eegayn awooddiisa, laakiin la eegayo uun markaa meelihii uu runtii ku abtirsanayay. Marka waxaynu u baahannahay dadkii inaynu uga faa'iidaysano markaasi maskaxdooda iyo awoodday leeyihiin, kartida aqoonta ku jirta. Marka kuwa imika jaamacadaha ku jiray sheegayso de waa runtii waa muhiim in laga faa'iidaysto. Haddaan runtii iyaga laftoodii aan waxa ku jira laga faa'iidaysan, aqoonta isagu uu baranayana wax macno lama samaynayso.
Waa tahay.
Oo dee wax macno la samaynaysa isagiina ma jirto.
Hallo, asalaamu calaykum.
Halo.
Haa, soo dhaweyna, magacaaga?
Waa Cabdirasaaq Xasan Ibraahim.
Cabdirasaaq, xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa Arabsiyo.
Waayahay, barnaamijka ma la socotay?
Haa.
Waayahay, su-aasha ama talada maxay tahay?
Waxa weeyaan xog ururin la'aan baa jirta xagga jaamacadaha.
Waayahay.
Kolkaa deegaanka dee iminka anigoo kale waxaan beeray cambababay.
Waayahay.
Waxaan roobkan dhowaan ayna igumuutihin.
Waayahay.
Waxaan u baahnaa wax iga caawiya.
Waayahay.
Kolkaa xog ururin la'aan baa jirta.
Waa tahay.
Intaasaan weydiin lahaa khabiirka.
Waad mahadsan tahay. Dhegeysto kale ayaynu ku sii dari doonaa. Hallo, asalaamu calaykum.
Halo.
Waa ku maqlayaa, magacaaga yaa ka joogto?
Waxaan joogaa Rooxaale.
Rooxaale xaggee ka tirsan?
Waa degmada Laasgeel bay ka tirsan, alaalcadka agteeda wey.
Waayahay, barnaamijka ma la socotay?
Waa la socday walaal, waxaan khabiirka weydiinayaa laba masalo oo nagu dhib ah.
Waayahay.
Mid waa kaneecada oo aanu doonayno bal sidii aan uga badbaadi lahayn.
Mawduuc laakiin wuxuu ka hadlayay doorka ay jaamacaduhu ku yeelan karayaan wax ka qabashada arrimaha deegaanka.
Qisada labaad waxa weeye marka wax loo beero oo dadku aanay fahamsanayn badankoodu.
Inkastoo barnaamijkii beera aanu hayn, laakiin waxaan jeclaan lahay su-aal mawduuca la xidhiidha inaad hasiyeen kale.
Ya.
Su-aal la xidhiidha mawduuca barnaamijka inaad hasiyeen kale. Waa tahay, oo ka xunnahay dhegeystayahaasi. Waxaan jeclaan lahaa dhegeystayaashu inay su-aalahooda ku saleeyaan mawduuca barnaamijka ku saabsan yahay oo ah doorka jaamacaduhu ay ku yeelan karaan wax ka qabashada arrimaha deegaanka. Mawduucyada kale, barnaamijyo kale ayaa aynu kaga hadli karnaa, laakiin Waa inaynu su-aalaheena ku salaynaa mawduuca barnaamijka. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Waa ku soo dhaweynaa, magacaaga?
Magacaygu waxaa weeye Xaawo Cali Nuuro, joogta Hargeysa.
Waayahay Xaawa, barnaamijka mala socotay? Maxay tahay su-aasha ama taladaad haysaa?
Waxa weeye jaamacadaha haddeer mid iyo dhif mooyaane degaan iyo maxaan sheegayay kamaba fekeraan iyo maxaan sheegaa cilmi baadistaasay hadlaysaa.
Waayahay, maxaa talo sabab u ah?
Meesha ay ku tiirsan tahay ay bajetka yar ka hesho iyo manhajyadeeday bartaa ardaydan aynu u diranay.
Waayahay.
Ardayda horta waa in la baro degaankooda iyo dhirtooda iyo waxa wadankooda wax u dhimaya iyo waxa wadankooda wax u taraya. Horta waa in la baro marka ugu horeysa.
Waa tahay.
Dee intaasaan ku talinaya anigu.
Aad baad umahadsan tahay Xaawa, ku mahad celinayna. Hallo, asalaamu calaykum.
Alaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga yaa ka joogto?
Waa magacaygu waa Maxamed Saciid Caliyo, Hargeysa jooga.
Waayahay Maxamed, barnaamijka ma la socotay?
Barnaamijka si fiican baan la socday.
Waayahay, su-aasha ama talada maxay tahay?
Su-aasha ama talada iga baxday waxay tahay, walaal, deegaankeenna waa aad og tahay oo waxaa kusii fidaya geed garan waa la idhaa iyo dhirtii deegaankeenu, waxyaabihii deegaankeenu asalka u lahaa, walaal, waddanka wuu ka baxay.
Waayahay.
Dhir markaa waddankeena waa dadkuna waxay aad u jecel yihiin dhirtaa dibadda ka timaada iyo waxyaabaha aan waddankeena aan hore ugu ooli jirin dadku beertaan.
Waayahay.
Maxaa u diiday dadkeena dhirtii deegaankeena ka bixi jirtay iyo wixii dabeeciga inoo ahaa iyo dhirtii dawada inoo ahayd in la beero oo deegaankeena dib loo nooleeyo, oo khabiirada wasaaraddan deegaanku ay samayso dad u tababaran si dhirteeni dabeeciga ahayd dib loo beero, dhirtan iminka ina soo gelaysa garanwaagan iyo waxaan loo dabar jaro?
Waa tahay, inkastoo su-aal mawduuca ka baxsan ay tahay, haddana insha Allah wixii tala ah waan isku dayi doonaa. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ku soo dhaweynaa, magacaaga?
Walaal, magacaygu waa Cabdi Maxamuud Caabi.
Oo xaggee jooga?
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa xaafadda biyo xidhka.
Waayahay, barnaamijkeeda la socoteen kale?
Waan la socday walaalo. Kolley walaalo, maxay toley dee dhalinyaro amba arday ayaa waxay noo barataa jaamacadaha inooga soo baxda doorkii walba. Walaal, dalkooda inay dee iyo deegaankooda horta aqoon iyo maxay toley dee tayo waxbarasho inay usoo kordhiyaan oo laga faa'iideeyo aada u muhiima.
Waa tahay. Waa tahay.
Maaha dee inay dal kale iyo meel kale waxba inooga daahin higsadaan.
Waayahay.
Marka waxaan ku boorinayaa amba ku dardaarayaa ardayda inoo soo baxday jaamacadaha inoo dhigata inay wadankooda wax kusoo kordhiyaan oo sidaa ay ku dadaalaan.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Gebagabada barnaamijkeena kusii shaqeynaa. Maxamed, adigoo isku soo koobaya su-aalaha oo inta badan tala u badnaa dhegeystayaasha iyo talada ugu dambaysa mawduuca, maxaad odhan lahay?
Waxaan runtii talooyin bay u badnaayeen, waana muhiim. Qofka imika ninka Arabsiya kasoo hadlayay ka cabanayay markaasi dhibaatooyin baa ka haysta wixii uu beeray. De waxaan u baahanay markaasi in laga faa'iideeyo ardayda joogta oo la geeyo oo dadkii runtii wax la qabtaan oo iyaguna aqoontoodii ka faa'iideystaan si ay u helaan markaasi aqoontii tooska ahayd ee applied ka ahayd. Marka dadkan kaloo dee runtii talooyinka soo jeedinaya ay kamid tahay garanwaagaas oo kale, dhirta in la beero. Dee dhirta innagaaba cadow ku ah oo goynayna kuwii runtii waddanka runtii uu iska lahaa. Marka taa horta in laga joojiyo, walow dadaal badan uu jiro, wasaaradda deegaanka iyo qolooyinka ku howlaba ay dadaal badan ugu jiraan, haddana in la kordhiyo dadaalka oo intaa laga sii kordhiyo, iyadoo markaa dadaalka loo marinayo in dadka wax la fahansiiyo, laakiin aan enforcement laga dhigin ama aan lagu awood runtii lagaga dhigin, laakiin la fahansiinayo. Waxaan kale dee runtii dhirta kale dibadda inooga timidna ay yihiin markaasi kuwa iyaga runtii la fahansiinaya khasaaraha ay leeyihiin. Markaas taladan aan u hayo barnaamijka waxa weeyaan waa talada ah inaynu jaamacadka ahaan awoodda bini'aadankaynu hayna aynu ka faa'iidaysano, markaasi xogaha loo baahan yahay waddanka ee ka maqanna inaynu inagu taad buuxino, si iyaga jaamacadda inay dhaqaalo u hesho oo runtii loo taageero, aqoonta iyo waxa ay soo saaraysaana ay tayo u yeelato, runtii berri ka maalinna ay noqdaan markaasi dadka doorka weyn ku leh horumarka iyo xaluhelidda dhibaatooyinka runtii waddanka haysta.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay Maxamed Cabdi Cabdilaahi oo marti ku ahaa barnaamijka deegaanka ee Radio Hargeysa oo toddobaadkan aanu kaga hadlaynay doorka jaamacaduhu ku yeelan karayaan wax ka qabashada arrimaha deegaanka. Dhegeystayaasha barnaamijka ka qayb qaatay waan u mahad celinaynaa. Sidoo kale Maxamed Jaamac Cigaal Jarmal oo barnaamijka farsameeyey ayaa isna aan u mahad celinayaa. Inta aynu barnaamijkan dhigiga marka lagu kulmi doono inta ka horeysa, waa aniga Cabdicasiis Caydiid Cilmiga idinku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Deegaanka.
Dhowro dabargoyn dhirtaade. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya, yani dunyadeenu dabargoynadaaya.